Asalaamu calaykum. Beesha caalamka waxay quus ka taagan tahay xaaladda Soomaaliya. Waxay sheegtay in Soomaaliya aysan ku filayn ammaankeeda, sidoo kalena aysan ilaalin karin qarannimadeeda iyo madax bannaanideena. Xasan Sheekhna uu yahay madaxweyne faashila, dadkiisa agtiisa markii loo eego faasidka ah, iyaguna xilligan wixii ka dambeeya aysan xiriir la yeelan karin. Xalana waxay dalbadeen in la keeno ciidamo Amerikaana oo suga ammaanka, Afrikaanta kalena gacantooda ka saara. Haddaba beesha caalamku maxay tahay dhabarjibinta ay ku sameynayso Xasan Sheekh Maxamuud? Sidoo kale madaxweynuhu laftirkiisa isaga ayaa iscebeynaya baa la odhan karaa markii loo eego hadaladiisa isqaban la qaabkii uu Xasan shalay ahaa iyo qaabka uu maanta yahay. Bal eeg gobolka Gedo, maalmo ay dagaalo ka socdeen uu isagu qayb ka ahaa dagaaladaasi, waxa uu aaminsanaa 4 sano ka hor sidan, haddana isaga ayaa sida aad aragtay ku dhaqmaya.
War ciidamada inta laga daabulo halkan Gado la geeyey, Gado ma muxuu ahay? Ma dhul Amxaara degan tahay mase dhul cadow kale uu degan yahay? Waay Shabaabka degan lama diriraan, dadka inay caburiyaan u jooga. Inta ka daabul xagga geey, kuwo kale Soomaali ah ku dil, inta ka qaad xagga geey, Xamar jidadkiisa kusoo baxa. War waa Ilaahay yaqaan.
Sidoo kale allaweyne haddii laga helo, waxaan ku hayaa isla Xasan Sheikh oo maanta ku sugnaa shirka Addis Ababa ee looga hadlayay cunnada adduunka ayaa khudbad 10 daqiiqo ah jeediyey. Ra-iisul wasaarihii Itoobiya iyo taliyihii sirdoonka ayaa eegayay, juukama uusan oran magaaladii xalay la gubay ee Itoobiyaanka ay gubeen ee Dolow. Haddaba fashilka Xasan Sheikh ma isaga ayaa isfashilinaya mise qolo kale oo fashilinaysa ayaa jirta? Guud ahaan mowduuceena intaas ayuu ku qotomaa. Beesha caalamkuba sii joogi doontaa Soomaaliya? Ammaanka Soomaaliya mas-uul ma kasii ahaan doontaa? Miyay Al-Shabaab sidai Afghanistan ugu wareejiyeen Taalibaan oo kale ugu wareejinayaan? Maxay tahay qorshaha socda ee la karkarinayo? Qodobadaasaan eegaynaa. Soo dhowow. Waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka like saarto, channelkana inaad subscribe soo tiraahdo. Waa mahadsan tahay, saaxiib. Hagaag, beesha caalamka, si gaara qolyaha daneeya Soomaaliya, islamarkaana dhaqaalaha ku cuna, islamarkaana sidoo kale qeybta ka ah amnigeeda, ayaa waxay xaqiijiyeen in niyadjab iyo quus ay ka taagan yihiin xilligan la joogo Soomaaliya, si gaara hogaanka dalka Madaxweyne Xasan Maxamuud ayay sheegeen inay quus ka yihiin, islamarkaana madaxweynuhu uu lumiyey kalsooni walbo ay ku qabeen iyaga iyo sidoo kale shacabkiisa. Waxay sidoo kale sheegeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay beenaale iyo nin ku takrifalaya awoodda xilliga uu haysto. Waxay kaloo ku eedeeyeen qabyaalad, eex, musuq maasuq iyo ninjeclaysi, iyo sidoo kale dhaqaalo boob, iyo in uusan xil gaara iska saarayn ammaankii wadanka, si gaara dagaalada kooxaha argagixiso. Intaasi oo dhan waxa u jeedinaya madaxweynaha waa raggii diblomaasiyiinta ahaa ee shisheeye ee Xalana fadhigooda uu ahaa. Waxay u sheegeen Madaxweyne Xasan Maxamuud ama ay ku eedeeyeenba in xilligan wixii ka dambeeyay ay ku adag tahay inay lasii shaqeeyaan, ammaanka Soomaaliyana uu gacan badbaada ku jirin, ee loo baahan yahay in la keeno ciidamo Amerikaana si ay qeyb uga noqdaan badbaadada safaaradaha shisheeye iyo muwaadiniinta Soomaalida ah, sida qoraalka lagu daabacay. Sidoo kale waxay codsadeen in laga soo gaaro Soomaaliya, islamarkaana laga dulqaado kooxaha argagixiso. Hadalkan wuxuu ku soo aadayaa xilli shalay un ay ahayd markii Al-Shabaab 14 sano kadib ay la wareegeen degmada Maxaaseed ee gobolka Hiiraan ee Soomaaliya, halkaas oo ka caaganayd argagixisada muddo dhowr iyo toban sano ah. Taasi waxay muujinaysaa dib u kabasho kooxda ay sameynayso iyo niyadjab ku dhacaya markaasi qaranka Soomaaliyeed. Xog ururintii ugu dambeysay ee la sameeyey oo maanta soo baxday waxay leedahay Al-Shabaab tiradooda waxay gaaraysaa 12 ilaa 18 kun oo dagaalame ama dagaalyahan ah oo iyagu markaasi ka tirsan. Ugu badnaanba warbixinta maanta soo baxday inta ay qeexayso oo 18-ka kun haddii aan qaadano, 18,000 dhimanayso, dhaawacmayso, saanad ka go-eyso, mushaaraad joogto aan u helaynin, iyo ciidankeenna xoogga dalka oo tiradiisa rasmiga ee la hayo dhowr iyo 40 kun ay tahay, kuwa dowlad goboleedyada iyo askarta kale ee markaasi Midowga Africa ka tirsan aysan xisaabta lahayn, sidee bay uga adkaan waayaan? Waa meelaha su-aalaha ugu fudud qofka muwaadinka ay jawaabta deg dega ah markiiba usoo bixi karto. Maxaa looga adkaan layahay 18-ka kun ee wiil ee dhalinyarada ah ee aan haysan diyaaradaha wax duqeeya, gantaalada waaweyn, ee hubkooda ugu weyn ee ay isticmaalaan uu yahay gaari qaraxsida iyo qof nool oo isqarxinaya? Warbixinta maanta soo baxday ayaa sidaas lagu leeyahay oo caddaynaysa xogta noocaas oo kale ah. Marka waxaa isweydiin mudan sababta loogu adkaan leeyahay kooxaha argagixiso. Sidoo kale waxaan kula wadaagayaa Xasan Sheekh Maxamuudkii shalay 2021. Xasan Sheekh sidaan ayuu u dhaqmaya. Farmaajo ayuu leeyahay, Ilaahayna ma taqaanid, ummadda ka horwareeg, waa aadna dhibtay, Gado ma dhul Amxaara degan taha? Ereygaas ayuu adeegsanayaa marka aad ciidamo ku daabulayso. Laakiin 4 sano kadib Xasan Sheekh isaga ayaa madaxweynaha.
Farmaajo shalay wuxa uu sameynayay wax kasii xun oo kasii xag jira ayuu sameynaya. Wuxuu halkaasi geeyey ciidamo aada u badan oo Gorgor iyo Duufaan ka tirsan. Wuxuu kaloo dadka deegaanka saaray cunaqabateyn xoogan oo diyaaradihii isu socodkooda ayuu jaray. Wuxuu kaloo usii dulqaadanaya oo uu sii eeganaya ciidamadii Midowga Afrika, gaar ahaan kuwii Etoobiya oo weliba qaybtooda sharciga aan ahayn, oo Doolow xaruntii nabad sugidda qaranka iyo hubkii dowladda gubaya oo uusan ju iyo jaa midna ka lahayn. Horta ila daawo Xasankii shalay, maanta saxaalkiisa arag.
War ciidamada inta laga daabulo halkan Gada la geeyey, Gado ma muxuu ahay, ma dhul Amxaara degan taha mase dhul cadow kale uu degan yahay waay? Shabaabka degan lama diriraan, dadka inay caburiyaan u jooga. Inta ka daabul xagga geey, kuwo kale Soomaali ah ku dil, inta ka qaad xagga geey, Xamar jidadkiisa kusoo baxa. War waa Ilaahay yaqaan mushkiladdii loo dhisay inay wax ka qabtaan, soo maaha? War shantii sano lasoo dhaafay yaa wax ka qabtay? Wiilashayna waa dhintaan maalin kasta, waana dhiig baxaan, laakiin hoggaan xumo iyo maamul xumo iyo warxii loo oy lahaayeen ay u dhaarteen ay u taagnaayeen ay aadaynin warax kale loo adeeyo. Waar annaga bes waaye, dadkan fartaa gaarta markaan ka bacdiye yaan qarax laga sugin, inay qarxaan yaan laga sugin. Mugay qarxaan, qarxay maray qarxeen 30 sanoy nagu qaadatay. Mar kale yaana lagu qarxinin dadkan, yaanay qarxin dadkan. Qofka bini aadamka karaamadiisa lama taabto, dherega lagulama diriro, iyo maxaan ku rahdaayey kista yartaahoo oo ku jirto lagulama diriro. Dheregii dad kula dirireen, karaamadoodiiyay dileen, sharaftoodiiay meel uga dhaceen, miday ahaanayaan, miday raacdeeyaan, miday markaasi haddana been iyo qab iyo qarannimaan soo celinay iyo babababa aan waxba ka waa waxaan leeyahay. Waa dhagahan inta ka bateenaan maqli weynay, ma maqlayno inaad dadki ahaaneeyo haysiin oo dulleeyo haysiin oo dhaqaalaha iyo dherega aad kula dirirsan tihiin oo shaatigooda cad inuu iyo madaxooda inuu kor ahaado aad kula dirirsan tihiin yaan u jeednaahan arkaynaa. Retorigan maxaan ku rahdaa qaarnimada inta ka dhacnay kan intaa ka dhacnay ama qabo. Mar walba mas'uul waaye, mas'uuliyad ummadeed mustawo kastaa joogtay qofka lagu aaminayo ha la fiir, gadaal ha loo aqriyo. Qof ma hadduu dhashay maalinta kursiga la siinaya, qofku ma uu soo dhashay, waa qof soo jiray 30 sano, 40 sano, 50 sano, qaarkood waa yeella ah waay. Noloshoodu maxay soo samay jireen, maxay ahaayeen? Gadaal ha loogu noqdo, ha la fiiriyo. Nimaan aabbo fiican soo noqon, gabaraan hooyo fiican soo noqon, mas'uuliyad aan meel ka soo qaadin, dad aan weligood ummaddan waxa dhibaaya aanay dhibin, oo boorsidiis u xiran tahay, muxuu ahay taayigiisana u dhuuqsan yahay, oo aan la ogeyn meeshuu ka yimid, wuxuu ku ahaan jiray aan la garanayn, yaan muxuu ahay lagu lugo'in. Aad iyo aad dadka hala fiiriyo, gadaal ha loo fiiriyo, gadaal ha loo fiiriyo dadka. Waa qodob.
Waayahay, khudbadda Xasan Sheekh markii aad daawatay maxaa kaaga baxay? Ogow, Xasan keliya ma aha dadka sidaana. Mahad Salaad shalay mucaaraduu ahaa, wuxuu lahaa Cabdirashiid Janan waa khaa'in mujrim ah, sidaas ayuu adeegsanaya. Dabcan anigu malihi, Mahad ayaa dhahayay shalay. Maantas wuxuu u magacaabay xil qaran, wuxuu ka dhigay taliyihii nabad sugidda qaranka ee gobolka Gedo iyo madaxa amniga gobolka ayuuba ka dhigaba, isaga ayaana Gado u diray. Haddaba in madaxda iyo beesha caalamku ay ka aamin baxaan madaxdeenna, ma beesha caalamkaa qaldan mise madaxdeenna? Mahadkii shalay isaguna arag.
Waxaa kaloo intaas dheer qabyaaladda Farmaajo uga shaqaynaya Villa Soomaaliya. Cabdirashiid Janan ood ogtihiin inuu ahaa dembiile dad ku soo xasuuqay gobolka Gedo oo hay-adaha caalamiga xuquuqda u dooda ay eedeeyeen oo xeer ilaalintu dacwo ay ku soo oogtay, oo sidoo kale maxkamadda gobolka Banaadir ay dacwo ku oogtay, ayuu Farmaajo Gedo baabuur iyo lacag iyo ciidan inta ugu diray oo laga soo qaaday ayaa lagu soo dhoweeyey airboorka magaalada Muqdisho, ayaa la soo gelbiyey, Villa Soomaaliya ayaa la geeyo, caawa dhex fadhiya. Ninkii mujrimka ahaa oo maxkamadaha dalku ay xukumeen oo adduunku dacwada u haystay inuu Villa Soomaaliya u dhex fadhiyo, Saadaqna caawa uu raacdaysanayo uu leeyahay waa dembiilah la soo qabto, isagoo cid dacwo u haysata aysan jirin, waxay ka markhaati kacaysaa fidnada iyo qabyaaladda Farmaajo uga shaqaynaya Villa Soomaaliya. Waxaan rabnaa inaan halkan ugu sheegno Farmaajo, Fahad iyo Biixi, wixii dhib deegaankan soo gaara ama dadkan soo gaara mas'uuliyaddeeda adinkaa qaaday, waan idinkula xisaabtamaynaa, la idinkagana hari.
Waayahay, markii aad sidaas u daawato maxaa kaaga baxay? Xitaa waxaan haynaa muuqaalo Cabdiraxmaan Odawaa uu leeyahay doorasho wadanka kama dhici karto Puntland iyo Jubbaland uusan Farmaajo keenin, horaa loo soconaya ma soconaysa uu leeyahay. Isaguna waan kula wadaagi karaa oo muuqaalada aan hayno ee fadeexadda ku ah raggan ay qaybta ka yihiin. Sidoo kale Beesha caalamku warkeeda markii aan taxliilin ku sameyno ka warbaahin ahaan, waxaa noo soo baxayso waxa ay sheegayaan inay yihiin wax dhaba oo madaxdan waxaa la yidhahda daydreamka ay ku jiraan ama riya maalmeed waxa markaasi la yidhaahdo. Haddaba Xasan Sheekh 4 sano kadib sidaan weeye, beeshii caalamku way ka cagajiidaysaa. Dadkii Soomaaliyeed waa uu barakiciyey oo kumanaan qoys ayaa duleedka magaalada daadsan oo iyagu dhulkii danta guud ee ay dugsanayeen laga qaatay lana siiyey ganacsato ee aan markaasi dib u dejin loo sameyn, sidoo kalena dhulkii aan loogu tasarufin nidaam dowladeed. Haddii ay dowladdu qaadan lahayd dhulkeeda iyada xaq u leh, waxaa la leeyahay markaasi waxay ahaan lahayd qodobo kale. Ugu dambeyn, dowladda Soomaaliyeed ayaa shaaca ka qaaday bay leeyahay inay soo iibsatay laba diyaaradood oo noocooda uu yahay Airbus A320 ahna Somali Airline, kuwaas oo la sheegay in ay ka howlgeli doonaan muddo 2 bilood gudahood ama ay ku howlgeli doonaan. 1-dii Luuli ayuu qorshuhu ahaa, laakiin dib ayuu dhacay sida lasoo sheegayo. Guud ahaana mawduuceenan intaas ayaan jeclahay inaan kula wadaago. Bal fikirkaaga nala wadaag. Beesha caalamka iyo Xasan midee waa waalan mid shacabka ayaa lagu ciyaaraya? Faallada noogu reeb qaybta markaasi aragtida aad ka qabto. Haddii aad subscribe soo tiraahdo waa mahadsan tahay. Muuqaalka like saar. Habeen wanaagsan.